Waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer maalmihii ugu dambeeyey ku soo badanayey sixirka sida la sheegay, kaasi oo farabaas ku haya bulshada gobolka. Haddaba waxaa saaka warbaahinta la hadlay qaar ka mida bulshada gobolka Togdheer, waxayna ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay wax ka qabato arrimahaasi, waxaana hadilladoodii ka mid ahaa.
Waa dad dadka sirxaya oo maalkooda shubanaya, qofkana intay diiqad geliyaan ugu hanjabaya waxaa haddaanad soo shubin naftaannu kaa qabanaynaa. Marxuum la yidhaahdo Xuseen Maxamed Nuux ayay ku isticmaaleen falsafadda noocaas ee jinkaa la adeegsanayo, waanu u dhintay. Maalkii iyo naftii albeerka weynu haystay shan iyo muddo ilaa 13 sannadood ah intaa lacagtaa way ka gurayeen. Waanaannu daba soconnaa. Waxaannu hay'adaha u sheegaynaa nabadgelyada iyo kuwa caddaaladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi, arrintaa iyada ahi way ku jirtaa magaalada Burco. Waar arrintaa hana laga soo gaadho.
Meeshan waxaa ka dhacay oo magaalada Burco jooga waxaan magaalada Burco lagu wada joogaynin. Waxaa ka taagan dil. Dilku laba nooc buu u dhacaa. Mid waxaa la yidhaahdaa eebo, midna asmaa. Tiyo asmaaga lagu dagaalamayo ayaa ka taagan. Qofka maskaxdiisa la kasbayo, lagu shaqaysanayo, la sheegayo in la leeyahay wallahi sida Ilaahay dadka u leeyahay inaan kuu yeelan. Waxaa la leeyahay anigu magaalada ma degani, madarasadaaba uga furan. Cudurkan isaga ahi muu ooli jirin dhexdeenna oo dadka reer waqooyiga ahi may lahaan jirin, laakiin dad meel ka yimaado oo aynu dadka timaadagtaa u badino ayaa lahaan jiray. Dadkii waxay samaysteen malcaamado iyo madarasado ay dadka ku tababaraan. Shilkii ugu dambeeyey wuxuu igu dhacay aniga oo ah Bashiir Maxamed Nuux, walaalkii Xuseen Maxamed Nuux, hanti uu noogu hayay 10 dhaxlay oo aannu wada leenahay oo nooc kasta leh, hanti aannu ku qiyaasi karro ilaa dhowr boqol oo kun oo dollar baa iminka naga maqan. Muddadii dambena waxaa xisaabba noo diiday nin xanuunsanaya oo maskaxdiisii la kasbay oo aan caadi ahayn. Sidaa marka ay tahay, wixii caddayma ah wakhtigoodaannu la sugaynaa, hadday maamul dawladeed tahay iyo hadday maamul shareeco tahayba. Waxsaannu ka hadlaynaa aafadan magaalada lagu wada ooli maayo, dalkana lagu ooli maayo. Wixii la qariyana qurun baa ku jira. Burcoo dhammi waxay sheegaysaa in ka badan 30 ama 40 dukaan iyo meheradood. Rag baa jira badanoo istoogtay, rag badan baa jira badanoo ka horreeyey Xuseen Maxamed Nuux oo isdeldelay, rag badan baa jira guryahoodii dab uun lagu shidayo oo uu ku gubanayo. Marka maamulka dawladda waxaan leeyahay oo madaxweynuhu kow ka yahay, ama dalkii diinta ha lagu soo celiyo oo dadka waxaan qabta iyo waxaan ku jira cid gaara iyo baadhis gaara ha loo soo diro dadkan. Kiiska hordhaciisii annagoo hantidaannu sheeganayna ay boqolaal kun gaadhayso oo aanan 16 sannadood ninkaasi noo diidanaan meesha loo xisaabiyo, aanu soo gudbinnay qaybtii ugu horrayso hordhaca. Qaybta hordhacaanu gudbinnay waa dhowr iyo 20,000.
Waar haddaannu nahay bulshadii reer Burco, waxaana lagu mariyey sixir iyo balaayo laysoo adeegsanayo oo qofka bili'aadankaa maskaxdiisa lagu qabsanayo oo la qala shubataysanayo oo maalkiisa iyo naftiisaba lagu qaatay. Kiisaska ugu dambeeyey waxay ka dhaceen Burco xaafadda Afgooye. Mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo shan maaha. Reeraha dahabkoodii baa laga rartay, dukaannaha lacagtii taallay baa la waayey. Dad ganacsado yaroo miskiinoo meel meherad yar ku iibsanaya wuxuu hayey iyo wixii uu haystay baa laga qaatay.
Masiibadaas oo ah wax aan dalka hore uga jiri jirin oo ku soo kordhay oo muddooyinkanba aad loo hadalhayey oo dadyow badan iyo meherado badan ku dhacday. Masiibadaas oo ah sixir. Arrintaasu magaalada Burco waxay ku noqotay arrin caam ah oo ballaadhan oo meelo badan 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 ka dhacday.
Waa Cabdirasaaq Koronto, shabakadda wararka Hadhwanaag News, magaalada Burco.